Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbu aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka ugu waaweyn. Qodobada aan idin hayno idiinsoo gudbi doonana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo dalab xasaasi ah oo la xiriira shirka Afisyooni u gudbiyey wakiilka Midowda Afrika. Wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay tallaabadii ay maanta qaaday ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidee ayuu u dhacay aaska qaran ee Muqdisho loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed? Waxaa kale oo barnaamijkeenan aad ku daawan doontaan muxuu yahay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ee kala guurka. Maxay tahay sababta ciidamada AMISOM ay u diideen in garoonka Aadan Cadde ay maanta la galaan musharaxiintu ilaaladooda? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii eeba uu raalli ka aado. Ha yeeshee waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa daawade, haddii aad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalkana asxaabtaada la sii wadaaga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah kula qaatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinka ugu habboon ee xal lagaga gaari karo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka tagan, si ay doorasho wadar ogol ahi dalka uga dhacdo, iyo sidii ay ciidamada nabadgelyada AMISOM u sugi lahaayeen goobta uu ka dhacayo shirka loo madlansan yahay dhowaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Axmed Madoobe ayaa wakiilka Midowda Afrika AMISOM ka dalbaday in ciidamada AMISOM sugaan amniga teendhada Afisyooni oo ah goob uu ka dhacayo shirka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa horey walaac uga muujiyey amniga caasimadda Muqdisho iyo isku halaynta ciidamada dowladda, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ku kacay falal ka dhan ah xoriyatul qowlka, iyaga oo ka amar qaadanaya madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka looga arrinsanayo doorashada ayaa la qorsheeyey inuu ka dhaco teendhada Afisyooni oo ah meeshii 4 sano ka hor lagu soo doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ku gacan sayreen in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya oo ay u arkeen goob aan ammaan ahayn oo aan laysku hadlayn karaynin, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka suurowdo in uu weerar ku qaado xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah ee halkaasi ku sugan. Musharaxiinta mucaaradka ah ayaa horey waxa ay ula kulmeen weerar toos ah oo kaga yimid dhanka dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay ku baaqeen banaanbax looga soo horjeeday, taas oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku noqotay mid filan waa ah kuna qasabtay inuu awood ciidan adeegsado. Tallaabadaasi waxaa si weyn kaga cadhooday madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si aad ah ay isku hayaan Villa Soomaaliya diidana siyaasadeeda. Geesta kale haddii aynu eegno, siihayaha wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay tallaabadii ay maanta qaaday dowladda ay ciidamada amniga ku xireen qaybo ka mid ah wadooyinka Muqdisho. Xasan Xundubey ayaa ugu horeyn shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey dhibaatada ay u mareen wadooyinkii ay xireen ciidamada dowladda, taas oo uu sheegay in ay keentay madaxdii kala duwaneed ee ka qayb galaysay aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Xundubey ayaa sheegay in dadaalka guddiga loo xil saaray aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya alla u fuday mas-uuliyadda laga sugayay oo dhowr qeyb ahayd, sida uu sheegay, una kala qaybsaneed soo qaadista meydka, janaasada iyo aaska loo sameeyey. Looma kala harin aaska loo sameeyey Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed. Howsha aaska oo saddex qeyb ah waxaa kale oo bilaabay in laga soo qaado magaalada Nairobi, janaasada lagula dukado garoonka Aadan Cadde iyo aaska oo qabriga la geeyo. Waa howl culus oo dhammaan shacab, madax, ehel, ciidamo iyo saraakiil cid waliba ay kaalin muhiima ka qaadatay aaska qaran, waana inoo wada duceeyeen, ayuu yidhi, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Salaada janaasada ee marxuum Cali Mahdi Maxamed waxaa garoonka gudihiisa ku dukaday madaxda xukuumadda waqtigeedu idlaaday, madaxweyneyaal hore, qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo ehlada marxuumka. Allah u naxariistee madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa la sheegay inuu xanuunka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana saakay diyaarad qaasi ay kasoo qaaday Kenya iyadoo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Waxaana aaskiisa ka qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba sidee ayuu u dhacay aaska loo sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed? Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana salaada janaasada ka qayb galay madaxda waqtigoodu dhammaaday iyo musharaxiinta mucaaradka ah. Markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde diyaaradiisii dameedka madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, waxaa si aad ah halkaasi ugu soo dhoweeyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, waxaana naxashka marxuumka la huwiyey calanka Jamhuuriyadda oo kasoo dejiyeen ciidamo ka tirsan cutubka ilaalada madaxtooyada ee koofi casta loo yaqaano diyaaraddii u saaraa. Madaxweynaha muddoxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa salaada janaasada ku dukaday Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale aaska marxuumkaasi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aaska loo sameeyey marxuum madaxweyne Cali Mahdi Maxamed waxaa kale oo ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha xilgaasiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa janaasada marxuumka ka qayb galay oo iyana ku dukaday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, duubabka dhaqanka, culummada Soomaaliyeed, ehelada marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Meydka marxuumka ayaa markii ay madaxdu ku dukatay salaada janaasada loo qaaday halka lagu aasi lahaa oo la sheegay inay tahay masjidka Cali Mahdi oo ku yaala degmada Yaaqshiid, halka oo la sheegay in marxuumka uu ka dardaarmay in lagu aaso. Goobtaas ayaa lagu aasay, waxaana halkaas warbaahinta kula hadlay xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Geesta kale ee khiyaari, haddii aynu intaa kaga gudubno arrimaha la xiriira aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iminkana waxaan eegeynaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in maalnimada Jimcaha ah ee maanta ahayd ay kulan deg deg ah ku yeesheen magaalada ama ay ka yeesheen xaaladda cakiran ee ismarwaaga ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan waxaa warbixin dheerin ah ka jeedin doona ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, sidaasi oo uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda. Siday ogaatay warbaahinta, Swan ayaa sidoo kale inta uu socdo shirka waxa uu golaha uga warbixin doonaa dadaalada ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay ay ka sameysay xaaladda Soomaalida iyo sidoo kale isjaajiidka socdo ama ismarwaaga socdo. Golaha ammaanka ayaa xoogga saaraya sidii loo qaban lahaa doorashooyinka Soomaaliya oo muddo gaaban iyo ay naga xigto, taas oo iminka lalayahay xasilooni siyaasadeed oo muuqato. Kulankan oo dhacaya qaabka fogaan aragga ah waxaa dhankooda la dhageysan doonaa danjirayaasha wakiilada ka ah shanta dal ee joogtada ah iyo 10-ka kale ee ku yimaada doorashooyinka, waxaana gabagabada kulankaasi laga soo saari doonaa war-saxaafadeed la xiriira amuurtani. Ma aha markii ugu horreysay oo golaha ammaanka ee fadhiga ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, waxaana dhammaadka bishii hore uu shir ka yeeshay arrimaha Soomaaliya, kaas uu ka soo saaray baaq la xiriira in si degdega loo qabto doorasho, midaasi uu sheegay in ay lagama maarmaan u tahay geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya waqtigan ka tagan, taas oo ah xalka keliya ee looga gudbi karayo. Ugu dambeynna khiyaaray, maxay tahay sababtay ciidamada Midowga Afrika AMISOM maanta ay u celiyeen ilaalada madaxdii hore ee dalka kuwa oo aaska ka qaybgalayay? Ciidamada AMISOM ilaalada ka ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa gudaha garoonka u diiday musharaxiinta in ay la galaan ilaaladooda xilli halkaasi laga soo dejiyey meydka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo horey madaxweyne usoo noqda dalkan. Ciidamada AMISOM oo amar ka haystay madaxda dowladda ayaa isor istaag ku sameeyey musharaxiinta ay u diideen in ay ilaaladooda la galaan gudaha, taasna waxaa ka dhashay xaalad kacsanaan ah oo halkaasi laga dareemay. Sida ay warbaahintu ogaatay, ciidamada ay wateen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa xaalad ka abuuray goobtii, waxayna diideen in qofna uu galo garoonka, taas oo abuurtay in ciidamada AMISOM ay qudhooda lasoo baxaan hub culus ilaa xaaladda laga dejiyo. Ismarwaaga halkaasi ka dhacay ayaa ugu dambeyn waxaa xaliyay, sida aan xogaha ku helnay, xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku qanciyay ilaalada in ay ogolaadaan in qaar banaanka lagu reebo, kuwo kalena loo ogolaado. Sidoo kale ciidamada AMISOM ayaa go-aankoodii ahaa in aan garoonka la gelin Laga dhaadhiciyey oo ka laabtay. Khiyaari, barnaamijkeennii waa naga inta. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe noo saar fadlan.